Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta ah dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada toddobaadkani barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, isigoo markaasi tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta iyo mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka. Warbixinada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo fulinta adeegyada aas-aasiga ah ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan caasimada gobolka Banaadir ee Muqdisho. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa kormeer ku sameeyey halka markaasi ay mareyso dhismaha wadada isku xirta magaalada Kismaayo iyo Afmadow. Barnaamijka ayaad markaasi ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaag, meel walba aad joogtaan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho markaasi ka furmay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, iyadoo shirweynahani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha markaasi dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynahani qaran, asiga oo sheegay markaasi in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta iyo mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarasha ee dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan asxaabta sharafta badan, martida qiimaha leh, waxay ii tahay farxad iyo inaan ka soo qayb galo arrinkan maanta halkan ka socda. Sidaa raggii horeba u sheegeen, wixii incidentga meesha ka dhacay waa ka wada xunnahay. Waxayna tilmaamaysaa gaabka waxbarasho ee nagu jiro. Qoladeennii macallimiinta dugsiyada farsamada ah ee macaahidda farsamada ku hayay, wixii aan hayn jirnaa la tabayaa maanta inay meesha ay ka maqnaayeen waxoogaa tacliinta guud ahaan ka sokow. Waxbarashada waa hamiga iyo hiigsiga noloshayda, maadaama aan ahay arday ama marna aan ahaa mucallin waxbaridda iyo waxbarashadaba ku eegan. Waxaan si dhab ah ugu dharagsanahay duruufaha waxbarasho iyo qiimaha ay waxbarashadu ku fadhido xoreynta ugu fadhido xoreynta maskaxda jiilka cusub ee soo kordhaya inay maskaxda xor ka noqdaan. Waxaan rabaa halkaa qaabeynta mustaqbalka mujtamacani meesha keliya ee ka suurto galaahi waa waxbarashada. Hadday waxbarashada science iyo technology iyo mid social iyo mid diineed iyo mid dhaqan iyo dhammaan mid kastoo ay tahayba, meesha ay ka suurto gashaahi waa habka waxbarashada. Haddii habka waxbarashada tooso, waa laga yaabaa dadaalka maanta aan wadnahay maanta mushkiladda ugu dhegan inaan hore ka xallin, laakiin mushkiladda mustaqbalka oo dhan iyo waxa dhan inaan ka gudubna ay noqonay. 30 sano ayaan hadda ku jirnaa. Jiilasha inay isbedelaanna toban toban sano ayay isu bedeli karaan dareenkooda iyo wacyigooda la yiraa. Marka inaan waxbarashada xoogga saarno si mustaqbalka Soomaaliya ay u yeelato muxuu ahaaye hanaan waxbarasho iyo dad waxbartay oo toosan oo maskaxda ka toosan, caqliga ka toosan, kana xor ah. Shirweynaha qaran ee waxbarashada waa guul taariikhi ah oo isu keentay dhammaan saamileyda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan macallimiin, waalidiin, bahda dugsiyada, aqoon-yahanada iyo bahweynta caalamka eena taageerta, deeq-bixiyaasha iyo taageerada guud intaba noogu lahaa dhinaca waxbarashada. Intaa kadib waxaan ku kalsoonahay in maanta shirkan la isugu yimiday oo kalsooni badan geli doono mustaqbalka iyo nidaamka waxbarashada ee aan hiigsanayno.
Waxbarashadeennu waa waxbarasho wadatashi, isla jaanqaad, iska warqab ku salaysan ee mid hal meel uun laga yeeriye laga soo agsumo ma aha. Sida hadda halkan hortay looga dhawaajiyey, wujuuhdii waxbarashada soo bilowday in badanoo ka mid ah way joogaan, wasiiradii mas-uulka ka soo noqday. Shirkii kan ka horreeyey, kan waa kii labaadaa layidhi, kii 11aad 2013-ka markii la qabtay iyo wixii ka dambeeyey, maalin walba tallaabaa la qaadaya, horaa loo socday, horumaraa la sameynayay. Waa dhihi karnaa horumar lama sameyn, ma dhihi karno, kumana doodi karno. Waxaan ku doodi karnaa ka badanaan samayn karnaye, waa gaabinaye, aan dheerayno oo aan degdegno oo aan hore u soconno. Waxbarashada waa xuquuq aasaasi ah oo bini aadamkao dhan ay leeyihiin, taas oo la-aanteed aysan jiri karin xasilooni. Waxbarashadu waxay sal u tahay horumarinta bini aadamka, korriinkiisa iyo kor socodkiisa xagga maanka, maskaxda iyo farsamada intaba. Sidaas daraaddeed waa hilinka horumarka shakhsiga ahaaneed iyo dhabbaha ugu mudan ee lagu gaari karo isku filnaanshiyo dhinac walba ah. Waxbarashadu dadka Soomaaliyeedu, walaalayaal, dalkeennu duruufo adag inuu muddo dheer ku soo jiray oo duruufahaasina ay qaarkood weli taagan yihiin waa dhab, wax lama inkiri karo. Hase yeeshee ma jiraan wax ka saameyn badan marka la barbar dhigo awoodaha la tijaabiyey ee doorka waxbarashadu ku leedahay ka hortagga argagixisada caalamiga ah, baridda muwaadinka muhimadda wadaniyadda iyo midnimada, dhismaha bulsho nabadeed. Sidoo kale waxbarashadu waxay door weyn ka qaadan kartaa soo saaridda faca dambe ee noqonaya hogaamiyayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer caalami ee dunida intaba ee Soomaaliya ay ku leedahay. Mudanayaal imarwooyin, markii aan korayay aniga had iyo jeer abaal weyn oo aan la iloobin waxaan u hayaa ama aan ka hadlaa fursaddii aniga aan helay ee waxbarasho ee iga dhigtay qofka maanta aan ahay, uumistii Ilaahay uu iumay ka sokow. Waxbarashadu shaksiga qofka ka dhigta waay waxa uu yahay maanta iyo waayo aragnimada iyo waxa uu soo arkay iyo waxa maskaxdiisu, weliba khaasatan yaraantiisii intii uu yaraa. Weliba waxbarashadii bilaashka ahayd ee aan ka bilaabanaysay dugsiga hoose ilaa heerka labaad ee jaamacadda, ka dhalinyaro ahaan anigoo ka soo jeeday bulshooyinka miyiga, weliba reer miyiga ah ee dadka reer magaalka aanan ahayn, aabbahay aqoon-yahan uu ahay, aqoon-yahan diineed uu ahay, waxbarashay ahayd. Laakiin waxbarasho ilaa iyo maanta weli aan hagaajin weynay oon systematic ka dhigi weynay ayuu kusoo waxbartay. Ayadana wixii hadda ka dambeeya, hore saan u sheegnay, waxbarashadu waa waxbarasho. Qofku ama diin ha barto, ama science ha barto, ama muxuu siyaasad ha barto, ama beertacab ha bartay, waxbarasho waa waxbarasho, waana waxa qofka qaabeynaya oo sheebgaranaya dhan. Fursaddaas la isiiyey aan wax ku bartay, ku garaadsaday, kuna koray aniga iyo qaybo badan oo bulshada ama dad badan oo akhyaarta maanta horteyda fadhiya ah, fursad ayay ahayd. Maanta annagaa talada joogno, fursaddii oo kale inaan bixinno oon dhallinyarada iyo jiilasha siina ayaan rabnaa. Farsamo ahaan waxa la qabanayo, farsamo ahaan waxa la qabanayo iyo meesha aan maanta taagannahay waana loo soo sheegay, waana nala tusay. Tiro ahaan maanta ayaan aad iyo aad uga sarreynaa 30 sano ka hor dowladdu intaanay naga burburin. Tirada saddex jubbaar iyo in lamida ayaan joognaa hadda. Laakiin waxa su-aasha weyn ay ku taagan tahay waa tayada. Tayada waayo, tayada oo casri maanta ah meesha ay maraysa la ogyahay yaan u baahannahay. Waxa su-aasha ay ka taagan tahay maanta waa accessibility, yacni gaarista, gelista waxbarashada waalidka ilmihii. Aniga agoonaan ahaa, hooyaa isoo korisay, aan weligeed iskuul aadin. Haddana maalintaas hooyaday, Allah u naxariista, fahamkeeda maanta dad badan oo waxbartay ayuu ka sarreeyey, lianna.
Inaan wax baranno waxay u ahayday arrin oo dhimasho iyo nolol ay u ahayd. Way xamaashaa, way ordaa, way waxaysaa sida aan u noolaanayn. Mar kastana waxay nagu dhahdaa, wax kasta kale waa idinkugu dul qaadanayaan, inaad waxbarashada ka tagtaan idinkuguma dul qaadanayo, inaad waxbarashada ka hartaan idinkuma dul qaadanayo. Waa dhacay sanadkan wiilkaagii in la yidhaha idinkuguma dul qaadanayo, inta kaleo dhan waxaad hadlaysaan waa idinkugu dul qaadan karaa. Dareenkaasi iyo wacyiga meeshaas jooga maalintaas ee qofnimo, hooyadaas Soomaaliyeed ee tuulo joogta ee maxaan kara ay lahayd, maanta dad badan oo waalidiina ama ma laha ama way leeyihiin fursadday laayihiin hooyada ay beriga ay heshay oo ahayday cunuga inay u diri karaan iskuul ayadoon bisha markay dhammaato lacagtii fiiga keen aan la lahayn. Maanta taxadiga ama caqabadda waalidka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tuulooyinkiina inta badan iskuulaad ardadaas maanta la sheegay inta badan magaalooyin waaweyn iyo magaalooyinka ku xigay iyo degmooyinka ku nool yihiin, tuulooyinka inta ku nool aad iyo aad u yartahay. Waan soo arkay hadda markii Shabaab la xoreeyey kadib tuulooyinka waxaa ka jira iskuulka ma jiro, caafimaadka ma jiro, dugsi qur'aan xataa kama jiro. So qof nolosha noocaas kusoo barbaaray waad garan kartaa qiimaha iyo meesha ay wax ka joogaan. Dalkeenna halka ugu dambaysa ayuu kaga jiraa dhammaan qiimeynta caalamiga ee waxbarasho. Marnaba kuma faraxsanin diiwaanka noo yaalo, waa bar madow oo ku taalla taariikhdeenna iyo dib u dhac aan ku samaynay dhaqankeenna waxbarasho. Waxaan xasuustaa in badan abwaaniinta Soomaaliyeed arrintaas ka digay iyo dadka Soomaaliyeed siday u haliilayeen waxbarasho. Soomaalidu dunida marka la fiiriyo waa dadka keliya ee laga heli karo wiil ama jiil inta waxbarata ayaga ugu horeeya ee haddana tacliinta meesha ugu sarreysa ka gaara. Wiil ama gabar aabbihii iyo hooyadii aanay weligood iskuul tegin ee haddana ama muxuu ahay aqoonta ugu sarreysa PhD da gaara ama maxaan ku rahdaa researchka cilmi baarisyada ugu waaweyn sameeya ama jaamacadaha adduunka kuwooda ugu macnaha badan ka ah macallin bare cilmi baare, hooyadii iyo aabbihiina weligii iskuul ma ayan aadin. Ummadaha adduunku uma badna sidaa. Taas marka waxay tahay calaamadda aan ka qaadanayno haddii qofka Soomaaliga ah fursad la siiyo inuu meesha meel ugu sarreyso uu gaari karo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo saaxiibada caalamka ee nala joogaahay dhammaanteed aan ku mashquulno sidii aan fursad u siin lahayn wiilka yarkaa iyo gabadha yarkaa ee Soomaalida ah. Intaan macallinka soo ahay waxaan soo maray oo maanta aan ku faanayo oo jooga oo madax ah oo mas-uuliyiin ah oo aqoon-yahano waaweyn oo la yaqaano ah, ilmo Soomaaliyeed oo aan sinaba fursad u heli karin inaan fursad aniga iyo rag badan oo saaxiibada aan fursad siinay. Maanta ay talada dalka dadka haya ay ka mid yihiin, dhaqaalaha dadka haya dalka maanta ay ka mid yihiin wiilashii noocaas ahay, ama agoon ha ahaadeen hooyo iyo aabbo waaye, ama wiil yaroo isagu isdirayay laakiin hooyo iyo aabbo dira waaye, leanna hooyadii aabbihii $10 bisha aakhirkeeda ay heli lahaayeenna ma hayen, asiga saxankiisii bariiska ahaa ayayna la tacaalayeen, ay ku mashquulsanaayeen. Yoolalka siyaasadeenna waxbarasho dowladda haddaan nahay Soomaaliya way cad yihiin. Kow, inaan kordhinno isqorista iskoolaadka ay ardadu isqorayaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo access, gaaritaan. In la kordhiyo iskuulaadka tirada ardayda ah ee gelaysa waa qodobka koobaad. Kan labaad, in la dhaqangeliyo wax manhaj habaysan oo wax lagu barto. Waxbarasho iska dadaal wax kuma dheelaysida, bal uun ba'tadiina dhig, muxuu ahay, buug xagga ka soo qaad, mid kale xagga ka soo qaad maaha. Manhaj qaabaysan, midaysan oo loogu talagalay inuu soo saaro qof Soomaali ah oo toosan.
Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la hubiyo barid taya sare leh. Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid a. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaan loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqeysa, inta tababaran iyo inta aan tababarayn. Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaana loo helo intii suurtagal ahe loo heli karo. Maanta maadooyinka ugu waaweyn iyo waxyaabaha tacliinta laga waa technologyga, educational technology. In si casriga ardaygii wax loo fahamsiiyo fudud, saacadaha uu haystaa wax badana lagu fahamsiin karaa marka technologyga la isticmaalo. Technologyga waxbarashada waa midkan ka hadlaayo. Midkii kale ee naloo sheegay ee daatada iyo xogta iyo maamulkeeda iyo sida xogta loo helaya ah ma aha. Sidaas daraaddeed waxbarashada si aan sare ugu qaadno heerka isqorista ee wiilasha iyo gabdhaha iyo heerka dugsiyada hoose, ee heerka dugsiyada hoose iyo sare, haddii aan ka badan hadda maanta aan joognahay in ka badan 3 milyan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo iskuulka da'dii ay gaari lahaayeen gaaray ayaan waxbarasho haysanin. 5, 4 milyan waa la yihaha, 5 milyan waa la yihaha, laakiin waa meesha ugu hooseyso. Inta kale 3 ilaa 5 milyan inta udhexayso arday oo iskuulkii gaartay, gabdho iyo wiilal yaryar oo jidka carrada ku beegaya yaa noo jooga. Waa xoog berri ah oo baaqday dhallinyaradaasi, waa khatar berri ah oo dalka iyo dadka soo haysato. Leanna qofkii haddii aanu maskaxdiisa aanay qaabaysnayn, caqligiisu aanu qaabaysnayn, garaadkiisu aanu dhisnayn, waa khatar. Khatarahaas in badan oo ka midana waa soo aragnay. Waa asbaabta keentay wiil yaroo Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo maankeedu uu maran yahay oo waxba aanay ku jirin in lagu shubo orod isu soo qarxiya, hooyada aabbaha meesha ku jiraan soo dil, jannadii aad gelaysaay, in lagu qanciyo oo lagu shubo. Hadda mas-uuliyadda dowladda saare waxay tahay maanka wiilka iyo gabadha inay wax fiican ku shubto, waxsan ku shubto, oo muxuu mustaqbalka ay ayaguna wax isu taraan, mujtamacana wax ku taraan. Meesha marka aan u soconnahay waa quality-ga inuu noocaas noqdo. Quality-ga inuu boolasha furfuri yaqaano oo boolasha xirxiri yaqaano bas ma aha. Ogoobey amuuroo dhamme waxa waaye waa maanka waaye. Waxbarasho kasta ood gaartahay, haddii qofku au maanka uuna u toosnayn, waxbarashadiisu nacfi badan ma yeelanayso. Dhowaan waxaad la socoteen dadaaladaas dowladda ayadoo a bilowday, 3000 oo macallin ayaa la qaatay. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar. Haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aada u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3000 oo ugu horreysay maalin imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan dadkii ay soo tartameen oo hadda muxuu ah uu socdo shaqadeedii socoto, mar dhow lasoo caymi doono. 3000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen. Waa bilow, waa bilow yar, laakiin waa bilow barako, waa bilow fiican. Maxaa la dhihi jiray? Waa dhibic biyaha oo badda lagu dhex riday. Laakiin dhibicdaasi haddaanan aqoonsan oo aanan maxaa ku faanin oo aanan laxa jeclaysan, badda dhanna ma aqoonsanin haddaanan dhibicdaas aqoonsan. Marka dhibicdaas muhiimadda ay leedahay waa muhiimaddaas. Dowladda prioritieskeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Waxbarashada in la hagaajiyo.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan qaybihii u horreeyay ee barnaamijka xogta dowlad goboleedada dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo fulinta adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Mukhtaar Aweys.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc buundo looga dhisayo wadada 21-ka Oktoobar ee ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabada kooban oo dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo howlaha guud iyo gudoomiyaha degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Cabdirashiid Cinaanshe oo ka mid ah guddiga fulinta ee shirkadda Hormuud Telecom. Cabdirashiid Cinaanshe oo guddiga fulinta Hormuud Telecom ayaa warbixinta fulinta mashruuca dhismaha buundada 21-ka Oktoobar ee maalmaha soo aadan socon doono ugu warbixiyey warbaahinta.
Baahida halkan taagan oo macnaheedu ahaa jidkan oo jid aad u muhiima ah, isla markaana ay ku yaallaan iskuullo aad u waaweyn, ardaydeenna quruxda badan ay dhigato, dad badan oo bulshada ka mid ah ay isticmaalaan, ee socod badan oo gaadiidina ka dhaco, in loo sameeyo bridge ama buundo ay isticmaalaan dadka halkaa carruurta ku nool iskuulladan iyo bulshada halkan ku noolee nugul, si ayna uga badbaadaan shilalka ay sababi karaan gaadiidka waddadan sida xoogga loo isticmaala. Waddadan waxaan la soconnaa inay tahay waddo ku furan dekedda weyne magaalada Muqdisho, wadda isku xidha suuqa iyo dekedda, wadda isticmaalkeedu aad u badan yahay. Waxaa kaloon arkaynaa in ubaxeennii ay halkan ku nool yihiin, iskuulle aad u waaweynna halkan ay ku yaallaan. Muuqaalka hadda halkan taagan aad arkaysaan in ka mid ihiin ay yihiin ardaydii gobolka Banaadir ee halkan ku noolayd, ay mar walba kala kulmaan xilliyada ay waxbarashada u socdaan ama ka soo rawaxaan mushkilado ka imanaya gaadiidka waddada isticmaalaya. Annagu ka shirkad ahaan doorkaas ayaan qaadanaynaa, waana door aan muddaba dheerba ka qaadanaynay bulshada Soomaalida dhexdeeda u adeegiddeeda.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada u leedahay dhismaha mashruucan.
Farxad inoo ah inaan joogno degmada Waaberi, iyadoo maanta halkaana uu dhagaxa dhigayo guddoomiyaha gobolka bridge cagta ah oo runtii baahi badan ay u qabtay bulshada deggan degmada Waaberi. Isgoyskan hadda aan joogno oo waddadan Vintuuna ah oo runtii wadda muhiima istaraatiiji ah, socodkeeduna aad u badan yahay, iskuulo badan iyo jaamacado badan ay ku yaalaan. Waxay ahayd munaasib runtii yani in maanta laga hirgeliyo bridgekan asiga ah.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhagax dhigay dhismaha mashruucaasi buundada loogu dhisayo wadada 21-ka Oktoobar si ay uga faa'iideystaan ardayda wadadaasi isticmaasha ee iskuulada halkaasi ku yaalla ayaa duqa Muqdisho waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo fulinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada caasimadda.
Aan ka yarayno ubadkayna Soomaaliyeed ee markay iskuulaadka ka soo baxaan ayagoo qaajoon iskuulkii ku daahay, markay rabaan inay guryahooda aadaan in badan u taagan waddada siday u goy lahaayeen, oo aan weliba aan si gaar ugu fiirsaday qaarkood intay iskoolka hortiisa ka lugeeyaan ayaa guryahoodii oo laamiga dhinaca kale ah ayay xagga dekedda intuu lugeeyaan waxay ka soo wareegaan iridda Afasoonay ka soo wareegayaan. Taasina waxay eeday culays ku dhacaayay ubadkayna ku dhacaayey. Laakiin maanta kaasi ayaan waxaan go'aansannay inaan ka dhisno waddooyinka halista ah, inaan buundooyinkaas ay ka tilaabayaan. Waa dhaqan ku cusub magaalada Muqdisho oo aan hore u jiri jirin, inaan rabnaa inaan curinno afkaartaasi wax maaragtay badbaadinayso wax dhisaysana. Mar kastaba waxaan la kaashadaa walaalahayna shirkadaha runtii oo magaaladani muddo badan ka shaqay.
Dhagax dhigga mashruucan oo ay fulinayso shirkadda Hormuud Telecom ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada isticmaasha wadada, gaar ahaan ardayda dhigata iskuulka 21-ka Oktoobar, kuwaasi oo khatar kala kulmi jiray gaadiidka isticmaala wadadan. Mukhtaar Aweys Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa kormeer ku tegey halka markaasi ay mareyso dhismaha wadada isku xirta magaalada Kismaayo iyo Afmadow, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Anas.
Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Xuseen Raabi Kaahin ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray Waddada isku xirta magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow oo dhismaheedu uu dhowaan ka bilowday uuna ku bilowday qaab isku tashi ah. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, saraakiil hore, qaar ka mid odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlaya afhayeenka isimada Jubbaland Ugaas Xiirey oo ugu mahadceliyey dadkii lahaa hindisaha bilowga waddadan.
Waxaan maanta soo gaaray jidkii uu madaxweynaha dowlad qaranka uu furay iyo dowlad goboleedka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu howlwadeen ka ahaa oo uu waday hawsheeda, uu wakiil nooga ahaa oo gacanta uu kula jiray guddoomiyaha rugta ganacsiga Xuseen Raabi Kaahin Urdoox. Arrintaasaan maanta soo gaarnay, hawshu meeshay marayso iyo kormeer in lagu sameeyo. Waa alla mahadii, jidkii madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ay fureen meel fiican buu marayaa.
Taliyo hore Jenaraal Cabdi Mahdi oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa sheegay in gacanna lagula halgamayo, gacanna horumarka looga shaqaynayo.
Waxaan jecel lahay inaan taano waddadan, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo waddooyin badan oo kaleba, mashruucan dib u dhiska ama dhinaca isgaarsiintii siduu u bilowday weeye, siduu dagaalku u bilowday ayaduna u bilaabatay labada gamcood. Haddii Ilaahay yidhaah, taana qorigaan ku ridaynaa, waa ku dagaalamaynaa, taana horumarkaan ku dhisaynaa, waa dhisaynaa jidadka.
Xildhibaan Maxamed Cali Joog Faarax oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ugu baaqay cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato dhismaha waddadan inay si uga qayb qaadato.
Qofna ma leh, qoysna ma leh, qabiillo ma leh, waddo ummadoo dhan ayaa isticmaasha. Dhulkan waa dhul dhoobeeya, roob hadduu doo waana garanaynaa siduu uu noqon doono iyo siduu yahay. Dadaalka faraha badan ee la geliyey ummadda Soomaaliyeed leebelka rabta ha ahaato, daneeyaasha Jubbaland, dibad joogga Jubbaland, dadka reer Jubbaland, mas'uuliyiinta dowladda, shacabka, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, qof walba wuxuu ka geysan karo ee qayba inuu ka geysto waddadaas oo waddadaas ummadda Soomaaliyeed u hadhaysa in laga qayb qaato. Gaadiidkaas hadda volunteer ku shaqaynhaya, dhallinyarada volunteer ku shaqaynaya, dadka ordahaya, waa dhulkii nina ma qaadanhayo, nina keligii ma isticmaalhayo. Dadkaas waxaa la rabaa wix kastoo laga geysan lahaa, ama federaal ha la joogo ama ha la joogo gobol ama heer bahalka idiinkan dibadda ha la joogo, qof dadka Soomaaliyeed waddadu iyo masaajiddu waa waxyaalaha caamka ah ee aan la kala lahayn yay ka mid yihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland oo isna qayb ka ahaa wafdiga, ayaa sheegay in Ilaahay loogu dhowaanayo ka qayb qaadashada dhismaha waddadan oo ay tahay mid bulshada iyo ummadaba dan u ah.
Runtii mashruucaas wadda dhiskiihii waa mashaariicda ay ummadda u baahan tahay in runtii loo qabto, Ilaahayna loogu dhowaanay subxaana wa tacaala. Waxaan anigu marka aan leeyahay, Ilahay baa suu Qur'aan ku sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii in yar oo khayra sameeya, haba yaraatee, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka abaalmarinaya oo khayrkiisa aakhara wuu arkayaa. In yaroo shara hadduu sameeyana, hadduuna ka toobadkeenin, aakhara wuu arkayaa. Waxa weeyaan wadda la sameeyey, Ilaahu hal dhagaxoo meelaad ka qaadayna ha noqotee, waxa weeyaan waa khayr aad u weyn weeye.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Jubbaland ahayna xogayaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qurba joogta u dhalatay Jubbaland iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato waddadan ugu baaqay in ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ugala qayb qaataan dhismaha waddadan.
Waxaan ka mid nahay bulshada rayidka ah ee isu xilqaantay inay ay dadka Soomaaliyeed waddooyinkooda ka qayb qaataan dib u dhiskooda. Marka waxaan jeclahay inay aan fariin u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, rugaha ganacsiga ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan, rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed iyo warshadaha oon anu xoghayaha guud ka ahay, intuba inay nagala qayb qaataan oy gacan libaax ka qayb qaataan dib u dhiska waddooyinka, especially waddadan hadda gacanta lagu hayo.
Anas Maxamed, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xogta dowlad goboleedada dalka. Barnaamijka waxaa soo saaray agaasime Haybe, anigoo Cabdiraxmaan Shahun oo idiin tabanaya. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.